Sharaf weyn ayay u tahay maamulka gobolka Banaadir inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan ku aadan darisaynta gobolka Banaadir. Faahfaahinta barnaamijka darisaynta iyo herarkii ay soo martay iyo ujeeddada laga leeyahay waxaa si fiican u sharaxay guddiga abaabul qaran ee heer gobol, waana uga mahad celinaynaa runtii wakhtigii gaabnaa hawsha adag ee ay qabteen. Mudan madaxweyne, waxaan rabaa inaan si hordhaca kuula wadaago maamul gobolka Banaadir wuxuu heer gabagaba ah marsiinayaa qorshaha horumarinta gobolka Banaadir kaas ee 5ta sano. Qorshaha horumarinta gobolka Banaadir ee 5ta sano kaasoo ka kooban lix tiir, isla markaasna ku salaysan qorshaha horumarinta qaranka, iyadoo ahmiyadda la siinayo amniga ayaa tiirka koowaad ee qorshaha horumarinta gobolku wuxuu ku saabsan yahay amniga, siyaasadda iyo cadaaladda. Markii aan samaynaynay qorshaha horumarinta gobolka, waxaan la tashi la samaynay dadka ku nool 17-ka degmo si ay runtii uga qayb qaataan horumarka iyo amniga ay rabaan inay gaaraan muddo 5 sano ah. Mudane madaxweyne, waxaan runtii gobolka Banaadir iyo shacabka magaalada Muqdisho ku nool, sidaa maanta indhahada ku aragto, waxay diyaar u yihiin inay u istaagaan horumarinta caasimadda iyo amniga magaalada Muqdisho si ay ula tartamaan caasimadaha adduunka.
Soconno in aanay jihadu naga lunsanayn. Xoogagga muwaadiniinta ah waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu noqonayaa hiil, wuxuu noqonayaa garab, wuxuu noqonayaa xoog.